War nima arkayo dee, nima arkayo, wallaahi idima arkayo. Ani iyo waykan macalkoofigaygii baan sitaa, shaaxaygii nima wadatin. Waa update-kii weeyaan. Maxaa idi heladi? May may soo yac, soo yac, soo yac, soo yac. War waa xanuunsanahay weliba maanta ma ogtin. Ciyaalkiiba iskoolka duri baa iska soo qaado. May may. War waxaan anigu kuma hadlaya 20 qof iyo shan may may may. War baharka waa inaad shaargaraysaan. Abdeed ma rabtaan iyo kaawiyad cajiib ah. Maxaan maalayacnigan waxaan naga raji baan maanta ka shaqaynaya farahayga mid arkay. Bahalka waa inaad fogeysaan horta. Fogeeya horta, fogeeya. Alxamdulilah. War fogeeya oo meel dara ka tuura bahalka. Warka u dambeeyana waa inay hayaa. Allah hadduu yidhaahdo. Haa. Yah. War waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa saaxiibkiin, war waa macallinkii Gulaal, war waa walaalkiin, war waa miskiinka weeyaan oo abdeed iga rabo inaan ini siiyo. Ilaahay nima samata diido. Haween horta ummadda reer Jabuuti way guulaysanaysaa, waan guulaysanaynaa Allah hadduu yidhaahdo. Ummadda reer Jabuuti ee la dumay, dadka dalkeenni iyo dadkeenni shaqo ku lahayn in nagu soo duulay, ma fahatin? Waan ka guulaysan doonaa Allah hadduu yidhaahdo, bililaahi kariim. Hawshii baan kusii daba jiraay. Waniyo niman baa ila soo hadlaya saaxiibada iyo habaro habaro. War Gulaal oo asharnimoogan inta lag maad aqoonay, basaas maad ahayne. Qofka dee mar iyo laba laga hadlaayo. Ninkii Cabdulqaadir Iimaanay beerka weynaa, war degelinka waa daba dhigateen, see wax u jiraan bay idhaahdeen. Waxaana yidhi wallaahi mar laba saddex baan qofka ka hadlaa, kuma sii dheeraado, laakiin waa agtaaliteega jira weeyaan maanta Jabuuti. Haddaba Cabdulqaadir Iimaan maxaan rabaa inaan u sheego? Maxaan se u daba socdaa? Dulmi badan buu sameeyey. Dulmiguu sameeyey maxaa ka mid ahaa? Hablo yaryar, inan yaroo tolkeeyo oo horoonaa uu kubsaday markuu macallinkaa. Dulmiga kale uu sameeyey maxaa ka mid ah? Qabyaaladii uu kula kacay Siciid Daawud, ninka maxaa ku raada maayarka Jabuuti looga dhigay, isaguba cidima soo dooran, Geela Doofaar baa soo doortay. Haddaba Cabdulqaadir Iimaan mid mid baan raba inaan u sheega maanta, walaalayaal, shaargaray. War waa Geela Doofaar waxaa ku eriyey. Weli ma qaadanaysid kaniinka xabadda. War waa isaga waxaa ku eriyey. War meesha yar cid kale wax kama go'an, ma fahamte? Waxaanan odaga gaboobay toomi soddonka waxa. Haddaba ninkii warkiisa haddaan niga dabageeyo, Cabdulqaadir Iimaan lahaa, saaka shalay Jabuuti markay ahayd bacalowl isqaadqaaday, ma maqli jirteen? Ninkii oo socday oo beer weyn leh oo sidii caadigii weliba soo kala lahay, saaka ofiskiisii biroogiisii buu tegey. Si kale wuxuu ma taqaantiin. War maxaad soo doontay baa la yidhi. Waryaa, soo tii lagu eriyey. War wuxuu waaba nacasba, wallaahi waaba doqonba. Meeshii uu biroogii ayuu yidhi Safiya iga tidi. He, Safiya waa tay Safiya Qarmuun, tan meeshii odaygii Joohar la siiyey. War Safiyada hadalka badan leh, qaadka aadka u cunta dee aadka u qayisha ee maxaan ku raayay dilayta ku daba xigta. Safiya ila soo hadasho iga tidi noodkan soo baxay ne la considère pas. Hee, waxaani wax ma waxaan waa malayacni oonad hawshaada qabso, shaqo tag iyo Safiya igu tidi. War wuxuu waaba nacasba, wallaahi ninka nin ragaa mooday. War wuxuu waaba coonba. Wuxuu Safiya iga tidi buu ku leeyahay. Noodkan iyo waxaani waa malayacni, faut pas considérer. Hee, oona war iska shaqa tag. Maxaa ku dhacay haddaba? Ceebtii adduunkaa meesha ka dhacday. Ilaahu haddaa beenii sheegay. War raggan ma taqaantaa abdiyaasheeya kaawiyadoodu waa kaawiyadan waa caynkanay. War dadka way iskugu tagaan oo way iskugu ururaan oo dadka way qaqaniinaan. Anaa kuu sheegay, ninkiina Kaahin baa lala hadlay. Alo, haa, Kaahin, haa, ciidan noo soo dir. Ninkii sida loo bahdilay Intoo hor iyo daba la qabtay yaa dibadda laga dhigay ofiskiisa. Ilaahu haddaan been sheeg, ilaah war muxuu ka doonay? Iimaanka Alle ka qad. Hor iyo daba intoo la qabtay yaa baraxa loo tuuray isagaa bihiba. Laakiin maanta ninkii odaygii waa hadlay, ilaah uu hadlay. Wixii uu ku hadlaan haddaba inii sheegaya, dhegeysta. Nagadaa telefoonka, nacas baa tahay. Wixii uu ku hadla haddaba inii sheegaya, dhegeysta. Wuxuu yidhi meeshani meel maaha ilmaadeer ilmaadeer la isugu hiilin weeyaane, meeshani dowladba maaha buu yidhi. Shalayna muxuu na oran jiray? Qaranka Jabuuti, qaranka, qaranka. War durwaayo, war ma maantaad ogaatay meeshan inayna dowladi jirin? War dowlad iska daayo, meeshan weligeed dowladi kama dhalanay. Ma maanta markii lagu dulmay, ma maanta markii lagu kaawadeeyey ee dacaskaagii lala wareegay ayaad ku leedahay war meeshan waa meel u qabiil haystaba, wax dowlad la yidhaahd ma jirto? Oo hore miyaadna u ogeen Jabuuti waxay tahay? Jabuuti inay rag ilmaadeeri haystaan ay ummadda iskugu tagaan miyaadna hore u ogeyn? Ma maantaad ogaatay adigu? Maya. Haddana shalay soodiga adigu ninkan carabka ee Siciid Daawuud ku dulmaayey, reer reer ku dulmaayey, weynigii ninka carabka ee miskiinkaa kaga siiyey maalintii eerbeebeeda, ma fahatin ya qabyaaladaa la joojiyey, weynigii kaga cabaadiyey Siciid Daawuud. War shalay marka eeddo eeddo aad lahayd, marka aad eeddo ku caaranaysay, markaad ree hebel baan ahay ku caaranaysay, markaad ku caaranaysay nin habar habaraan ahay, markaad ku caaranaysay Cabdiraxmaan Sacad baan ahay, markaad balaayada kala guraysay, war miyaadna ogeyn? War miyaadna ogeyn? Waxaad maad ogeyn, Cabdulqaadir Iimaan? Ma maantaad ogaatay inay Jabuuti weligeed dowladii ka jirin oo waxaan qabiil iyo qurun iyo eex iyo dulmi iyo baatil iyo kala sarrayn iyo? Ma maantaad ogaatay adu? Ma maanta markay kugu dhacda qabto? War ma maanta markii lagu kaawaday? War ma maanta markii saxaab sabaaxad lagugu dhiftay, ma fahatay, ee lagu bahdilay ee hor iyo daba intoo lagu qabtay? War waa xanuunsan raalaada. Shalay wuu caawiyey Cabdulqaadir Iimaane, hor iyo daba lagu qabtay, dibadda lagu turay. War shalay markaad ku wiirsanaysay Siciid Daa'uud, ninkaa koleegaaga eed soo qoraysay, eed ku wiirsanaysay, eed majlis walba aad ku caayaysay, ee leh carabkan bilaa nasabadiisa, Siciid Daa'uud shalay markaad caayaysay, war souviens-toi l'été dernier. War shalay maxaad, shalay miyaad ilowday, Cabdulqaadir Iimaan? Ma maantaad ogaatay meeshani weligeed inay dowladi ka dhalan? Gaalkiina guumaysanayay ee garnaadiinta iyo buskud abuwaladkana siinayay ee la dagaalanay inuu nagu wareejiyey dadkii la shaqaynaya isaga, ma maantaad ogaatay? War soodigii shalay kaambin garaynayay, war soodigii shalay u basaasayay taliska, war soodigayna lahaa annaga dowladda qaranka Jabuuti madaxweyne wuxuu qabtay, boorashuu dhisay, kalsooniyo keeshalyuu keenay, dalkii buu ii sameeyey, halkan buu ka dhacay, balaayuu dhigay. Ya war shalay soodigii sida ina lahaa annaga maahay, ma maanta markii lagu kaawadeeyo, ma fahatay? Ma maantaad ku leedahay Jabuuti waaba meelba meel qabiilaba? Mid baan kuu sheegay, Safiya Qarmuun way ku waashay haddaba, wallaahi way ku waashay, shimiishkaagana way kaa weynaysay. Markaad meelaha ka soo baxdid bay ku oranaysa waa ka maayarkii, maayarka soo dhaweeye. War ma maayar baad ahayd? Président de commune baad ahayd. Tiitarkan maayar maxaad u qaadatay? Qabiil umaad qaadan, umaad awood sheegin. Siciid Daawud, ma maayar baad ahayd? Maxaad ahayd adu? Dowladda hoosaad fadhiday, maxaa magaca maayir Safiya iyo waxa la midkii iyo Aamina iyo eedooyinkaah iyo balaayadiinna iyo shusubkiinnii iyo kaawyadiinnii waxaad iskugu yeedhayseen maayir?
Maayir lagugu yeedhay adoona maayir hayn. War miyayna dulmi hayn? War ma dulmigii aad samayseen yuu dulmigani ka xun yahay? Nin dhan baad taytarkiisii ka qaadatay ood shaqadiisii ka qaadatay. Nin dhan baad shaqadiisii ka qaadatay ood cusriyeesay ood weliba cayaafligaad ugu biirsay oo tidhi carabkan bilaa nasabaddaa oo tidhi ood caayaysay ood majilisyada iyo dhulka koofeega lagu cabaad ku caayaysay. Maantana maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Safiya Qarmuun waa sheedaamad. Shaadka markay ka kacdo way hadal badan tahay. Telefon buu kula jiraa dhegta maalin walbo, saacad saacadoo eedda aawe, eedda waa biis, eedda maxaa ku dhacay, madaxaa xanuunay, maxaa helay, duri baa ku dhacay eeddo. War waa eeddada, waa bilaa dab. Anaa runta kuu sheegi, Safiya yay ku waalin, eedda waa bilaa dab. War dadkani waa maxay aqli? Safiya Qarmuun baa ku waalaysa, way buuq badan tahay Safiya Qarmuun. Eedda way xanuunsan tahay, way shumaysaa, duri baa ku dhacay, waa been. Telefonkii bay ka qaban laaday, ma fahamtay? Waa bilaa dab bay noqoto. Waa nin shalay kuu sheegay eeddu in badan bay soo shaqaysay eeddu, in badan baad magaceega wax ku dulmideen, in badan baad hanti ku dhacdeen, in badan baad ummad u itaal sheegateen. Maantase ma ku faraxsanaya anigu ta kugu dhacay inaad tahay dulmi waa dulmi uune. Shalayna carabaad dulmitay maskiina koleegaagiya oo taytarkiisii ka qaadatay. Maantana waxaad rabtaa inaad annaga nooga warrantid oo na tidhaahdid meeshani dowladi ma jirtee, qabiil baa haysta. Oo taa ayaan ogeyn, waa la wada ogyahay taasi. Waa fahanti soo maaha? Shalayna Safiyaa ku waalaysa oo markay meelaha kaa aragto xafladaha, maayarka soo dhaweeya, maayarka waa warma maayar baad ahayd, président de la commune de Boulaos baad ahayd. Taytarkaa maxaa kuu geeyey? Dulmi ma ahayn? War kibir iyo edeb darro ma ahayn mise ma ahayn? Waxaa kuu geeyey taytarkaa kuu geeyey. Maxaad maanta la ooyeysaa? Maxaad maanta leedahay cadaalad darri iyo balaayo iyo bilaahi calaykum. Safiya beenyay kuu sheegin, eedda waa bilaa dab. Toosh ma garanaysa? Tooshi awal markay meelaha soo socoto, waa nin shalay kuu warramayay, yaa yuu tooshku sii shidmi jira oo ka wareega rond-point-gii eeroon ka wareega. Iminka iyadoo guriga iga fadhiyaa naasaha lagaga qabtaa teesteerka, bal inay dab le waxba ma le, dab ma le. Safiya yee ku waalin, eedaa telefoonkii qaban la, way xanuunsan tahay, waa sidan, waa busy, waxbay ka shaqayn, waxba kama shaqaynayso, waa been. Wallaahi inay waxay ka shaqaynaysaa aanay jirin. Laakiin mid baan kaa ogolaanayn, Cabdulqaadir Iimaanow, waa lay dulmay kaama ogolaanayo, kelmadaaga inaan kaa maqlin. Mustafa Gooshe ninka la yidhahdo gaadhsiiya ee baha gobeya, meelahaa baad warwareegtaa, geli buuq baad waddaa, waxaad leedahay annagana laguma meeraysan karayo. Joog, waar joog. Gooshe ninka la yidhahdo Mustafa Goosheyo, yaa aakhira lagu geyn. In badan baad ummad cayday, in badan baad Facebookada ummadda ka afligaadaysay iyo mas-uuliyiinteeda. Waxa weeyaan éternel Ilaahay un baa jira. Xitaa geela doofaar iyo ilmaadeeradii ne seront jamais éternels. Laakiin maanta ma kaa ogolaanaynaa annagoo reer Jabuutiya, Cabdulqaadir Iimaanow, in aad noogu sheekaysid eedda Safiya ay tidhi hee ne considère pas noodkan préfet yaro xayraana yaa qoraye yaa meelaha yaa waa shaydaanka weyn baa ku eriyey. Saa ma u garanaysaa? Lianno sheekadii eedda eeddaa lasoo afjaranaya. Waxaa faati Soomaali kolkaa in adeerow isbahdilin. Mid baan kuu sheegay, weliba mid baan kuu sheegay, wargaadhsiiya in maadero haddii xitaa lagu soo celiyo waa bal dhegaysta Ciisow, habar habarayna dhegaysta inuguna. Alxamdulilah, waa duriba Haddii lagu soo celiyo Cabdulqaadir Iimaanow, kabaha soo ma arkaysid? Kabaha, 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 kabahaa baad qaadaysaa. Khalaas, khalaas, baadadkii waa lagaa guray. Anigu waxaan tala ku siin lahaa, ka baxsa geerida meesha, ka orod baan ku odhan lahaa. Intaad ordi karaysid waa inaad ka orodid meesha. Hargeysaa ka soo sokayn iyo Gabiley iyo Carshin meeshii la odhanayay ka kulaal meesha. Haddii xitaa lagu soo, wallaahi baan war dee ma garanaysin nimanka waabdiyaasha anaa kaa aqaan. Haddii xitaa lagu soo celiyo aan ku yidhi weji male, way ogyihiin iyo kuwa beri wejigiin loo dhiganayn. Wallaahi kabahaabaad qaadaysaa, waa lagu bahdilayaa. Kilmaaseerka birooga waa lagaa saaray, bee kuma sheegay qalin xitaa waayi meesha. Bishaarada way kaa kala goynayaan. Ciyaala suuqan bay meelaha kugu soo direen, ku caayayaan, sharafta iyo karaamadday kaa qaadayaan. War waad garanaysaa ma Cabdikariim subarada, Cabdikariim Shukri walaalkeed, Jaamac Maxamuud Xayd islaantiisii walaalkeed, soo ma garanaysa Cabdikariim wixii lagu sameeyey? Hargeysuu maanta markatuu dhex wataa ninkii laankurseerada kala babedilayo. Waa nacasiyo, dhegeysa beerkan weyn, ma fahanti? Kolkaa waxaan ku leeyahay meesha ka kululaada oo iskaga tag. Nin raga haddaa tahay warintaa baan nii hayadi. Waxaan nii soo wadaa wanigii yidhi geelahii doofaarkii waa diyaar. Doorashada soomaa heesihii toddoba heesoodoo loo sameeyey waa diyaar, iyo cadmars ee hawlihii waa diyaar. Ninkii waa kandida uu ku noqonayaa Allah hadduu idhaahdo, uu ku soo laamayaa Allah hadduu idhaahdo. Geele doofaar uuna soo laamayaa. Heesihiina waa diyaar, waa soo sameeyey, waa la soo sameeyey heesihii la qaadi doono cadmars. Waxaan kaloo rabaa inaan nii sheego ninkii Ilyaas Muuse Dawaale in adeerkay ah in aakhire la geeyaa la doonaya oo la kaawadeeyo. Mid baase u sheegayaa taliska oo Ilyaas haddaad kaawadaysaanna warrag kaloo ka qaalisan oo ka muhiimsan waad naga disheynay. Warkani maa soo dedejisaan hawshiisa ood qiyaamihiisa aad qaataan? Maxaad kalba fariin noogu soo diraysaan? War cidba cid ka daba imanaysa ma jirto, waad ugu tala gasheenbaba. Wallaahi nafar islaantiisaana ka daba imanayn been inii sheegi maayo, waan ognahay. Aad baa inii salaamayaan madana. Noolaada, noolaada, noolaada. Shaargaree meel walba gaarsi. Maad ka xanuunsanahay.